Najax, waxaan ku weydiinayaa. Horta qoladeenii Ciidagale annagaa isku ahayn, deegaan baan isku ahayn.
Aad iyo aad.
Hargeysana waan wadanaa. Qayladeed ka baxaysana waad ogeydeen. In badan baad qaylinayseen oo idinkii nala dagaalamay. Dagaal fara badan baad wadeen.
Aad iyo aad.
Annagu markaan xukuumadihii, hadday tahay tii Siilaanyo iyo tii Muuse Biixi baanu keennay. Dee waxaan ku haynay iyo wixii ay ahaydba waad ogeydeen. Bal idinku wixii aad u qaylinayseen ma hesheen?
Kaaga jawaabay, Cabdiraxmaanow. Wan iyo orgi baa iswaraystay. Wuxuu yidhi, habeen oo dhan orgiyo waad qaylinaysaa, aniguna hal habeenoo laygu fasaxay baan 200 oo idaad isku maraa, buu yidhi, cidina ma ogaato. Orgigii baa fikrayntu saa u eegay wankii, buu yidhi, wanow, adigu waxaaga dad aamusnaanta ku dhammaysato 100 laxaad hal habeen isku marayso, aniga xilahaygu Ilaahay xila baas ka dhigay, buu yidhi.
Markaa Ciidagale xilihiisi baa Ilahay xila baas ka dhigay.
Idinku haddaad Habar Jeclo Haddayd Habar Jeclo wixii aad doonayseen idin siisay oo idin Habar Jeclo markay waddanka keenteen iyo markii dambeed Muuse aad wadateenba wixiina aad aayar helayseen, annaga Ilaahay xilahayagii buu xila baas ka dhigay.
Waxaad la qaylinaysaa. Waxaan Ciidagale la qaylinayaa ma xilihiisi baa xila baas ka dhigay?
Xilahayagii Ilaahay xila baas ka dhigay. Soo maad dee sidii wan sumalun baad idinku xerada ku jirteen oo waxaad wataanba ood ku wadayseen. Marka waxaan ku kala duwanay Sacad Muusena wankaa sumalkaa ee xerada bay isu maraya, wax alliyaala wax eedoo ka raacaysa aanay jirin. Cidagalana wakaa orgigaadi aad arkay.
Qaylinaya.
Qaylinaya.
Waxaas idinkama beerayaane, waxaan idinka doonaynaa xukuumadda aad u qaylinaysan iyo heshaan dheeriya.